Barnaamijka Galka Baarista ee ka baxay idaacadda VOA ayaa lagu soo bandhigay xog cusub oo ku saabsan Basiire Cabdi Maxamed oo ahayd gabadhii lagu eedeeyey inay fulisay qaraxii 24-kii bishii Julaay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana ay ku dhinteen guddoomiyaal degmo, agaasimayaal iyo duqii caasimadda Muqdisho Injineer Yariisow. Wuxuu barnaamijkan dib u raacay sooyaalka gabadha inta laga ogyahay oo magaceeda dhabta uu ahaa Maryam Cabdiraxmaan Maxamed Abiikar, balse ku shaqayn jirtay magaca Basiira. Waxaana xogta ku dhex jira sida ay shaqada uga heshay maamulka gobolka Banaadir iyo waxyaabaha la xiriirinaya Al-Shabaab. Waxyaabaha yaab kale ee xogta lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah in Basiiro hooyadeed ay sidoo kale tahay qof aragga la oo u ololeysa Al-Shabaab, islamarkaana haweenka ku dhiirigelisa inay ka mid noqdaan kooxda. Haddaba haddii aan dib u munucsano sida ay wax u dhaceen, waxay ahayd maalin Arbaca ah, abaarihii 11-kii subaxnimo, 14-kii Julaay sanadkan 2019. Basiiro Cabdi Maxamed waxay khadka taleefanka kula xiriirtay mid ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa naafada, waxayna weydiisay xilliga uu la kulmayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Waxa uu jawaabay inuu arkayo 3 maalin kadib, taa oo ku beegneyd maalinta Sabtida, waxayna ka codsatay in marka guddoomiyaha uu la kulmo uu kala hadlo in xafiiskeeda miisaaniyad loo sameeyo, islamarkaana la ballaariyo. Dadka naafada ayaa iga doonaya inaan caawiyo, keligay ayaa xafiiska ka shaqeeya, waxna kama qaban karo, ayay tiri. Abaarihii 1-dii duhurnimo Basiira waxay gashay xarunta gobolka Banaadir. Ku dhowaad 4-tii galabnimo iyo barkii waxaa hoolka shirarka gobolka ka dhacay qarax xoogan. Qaraxa waxaa ku dhintay 6 ka mid a mas-uuliyiintii gobolka Banaadir. Goor dambena waxaa dhintay 2 qof oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Liibaan oo ah magaca aan ugu yeerayno mas-uulka ay subaxa la hadashay Basiira, waxa uu maqlay in qaraxa uu ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Habeenkii waxa uu maqlay in la la-yahay Basiira, loona malaynayo in qaraxa ay ka dambeysay. Liibaan waxa uu qaadan waayey in gabadhii kala hadlaysay danta guud ay isqarxisay. Shaki ayaa galay laabtiisa, haddana wuxuu isweydiiyey in ujeedadii ay u soo wacday ay ahayd inay marin habaabiso, islamarkaana uu uga sheekeeyo sida ay wax uga socdaan gobolka. Qaraxaas waxaa markiiba ku dhintay 6 ka tirsan saraakiisha gobolka. Toddobaad kadibna waxaa dhaawac u geeriyooday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Dowladda Soomaaliya waxay si rasmi u sheegtay in qaraxa ay ka dambeysay Basiire Cabdi Maxamed iyo gabadh kale oo kaaliya u ahayd, taa oo la la-yahay laguna magacaabo Degan Cabdulaahi Cali. Su-aalaha ay dad badani isweydiiyeen ayaa haddaba ah, sidee ayay Basiire Cabdi Maxamed uga shaqo heshay gobolka Banaadir? Yaa u geeyay guddoomiyaha gobolka Banaadir si uu shaqo u siiyo? Maxaa muujinaya in gabadhan ay xiriir la lahayd Al-Shabaab iyo su-aalo kale? Galka Baaristu wuxuu isku dayayaa inuu ka jawaabo su-aalaha iyo kuwo kale. Bishii Diseembar 2011-kii, Basiire Cabdi Maxamed waxay iska diiwaangelisay iskuulka Alnuur oo dadka naafada aragga alla wax ku bartaan. Waxay xilligaa gashay fasalka labaad, waxaana la barayay farta ay wax ku akhriyaan dadka aragga la. Magacay isku diiwaangelisay waxa uu ahaa Basiire Cabdi Maxamed, waxaana Galka Baarista u xaqiijiyey mid ka mid a macallimiintii waxbarayay Maryama. Markii iskuulka gashay waxay bilowday firfircooni, waxayna munaasabadaha iskuulka ka tirin jirtay gabayo, buraanburo, waxayna ahayd qof sii jiidasho leh, sida uu Galka Baarista u sheegay mid ka mid a macallimiintii wax u dhigayay. Bishii May 2014-kii waxay ka wareegtay iskuulka Alnuur kadib markii ay baratay farta wax lagu akhriyay ee loo yaqaano Brailka, waxayna markaa u sheegtay maamulka iskuulka inay ka tegayso iskuulka islamarkaana ay ku biirayso mid dadka waaweyn ay dhigtaan. Waxay bilowday firfircooni iyo inay dhex gasho bulshada, waxayna xubin ka noqotay guddiga dadka naafada ah. Sanadkii xigay ee 2015-kii waxay aasaastay ururka horumarinta haweenka ee lagu magacaabo Sawdo. Bishii Maarso 25-keedii 2015 waxay kulan la yeelatay madaxweynihii xilligaa talada hayay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha dadka naafada ah ee ku jirtay Basiire Cabdi Maxamed ayay ka codsateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu 4 qodob u dhaqangeliyo. Afartaa qodob ayaa kala ahaa in Soomaaliya ay saxiixdo xeerka caalamiga ee xuquuqda aadanaha, in xafiis laga siiyo dadka naafada ah madaxtooyada Soomaaliya, in la dedejiyo sharciga naafada Soomaaliya, iyo in la qabto shirweyne qaran oo dadka gobolada oo dhan ee naafada ah ay kasoo qayb galaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu afartaa qodob ka hirgeliyey mid ka mid ah.
Kaa oo ahaa in dadka naafada ah xafiis uu ka siiyo madaxtooyada, iyadoo saddexda kale ay u harsan yihiin ayuu xafiiska ka tegay. Markii ay dhalatay dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay sii wadeen ololahoodii ay ku doonayeen inay ku helaan xuquuqdoodii. Isla markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub, waxay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaana ay kulankaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaaraha uu kula kulmay bulshada rayidka ah iyo dad kale oo waxgarad ah. Kulankaa wuxuu dhacay bartamihii sanadii 2017-kii. Waxay shirkaa uga sheegeeyeen ra-iisul wasaaraha inay doonayaan in xuquuqdooda ay ka helaan dowladda cusub iyo gobolka Banaadir, sidii uu sheegay mid ka mid ah mas-uuliyiinta naafada oo shirkaa joogay. Bishii Julaay ee sanadka, iyadoo la daba socdo kulankii xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxay mas-uuliyiinta naafada kulan la yeesheen wasiirkii warfaafinta Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta, waxay kala hadleen sidii barnaamijkan ka hadlaya dhibaatada haysata dadka naafada ah looga sii deyn lahaa warbaahinta dowladda. Waxaa la isku raacay in warbaahinta dowladda si toddobaadla ah looga sameeyo barnaamij ka hadlaya dadka naafada. Wasiirkuna waa uu soo dhaweeyey fikraddaasi. Bishii Janaayo 21-keedii 2018, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow wuxuu ka tegay wasaaraddii warfaafinta, waxaana loo magacaabay duqa magaalada Muqdisho, ahaana guddoomiyaha gobolka Banaadir. Bishii Maarso ee xigtay wuxuu mar kale la kulmay guddigii wakiilka uu ahaa dadka naafada oo ay ku jirto Basiire Cabdi Maxamed. Wakiilada waxay u sheegeen in guddoomiyaha ay ka doonayaan inuu xil ka siiyo gobolka. Mas-uuliyiintu waxay dhexdooda usoo jeediyeen in xilkaa ay qabato Basiire Cabdi Maxamed oo ka mid ahayd hogaamiyaasha ugu cadcad ee mas-uuliyiinta naafada. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu guddigii la kulmay u sheegay inay asiga jawaab ka sugaan. 15-kii May 2018-kii, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow waxa uu bixiyey jawaabtiisii, wuxuuna wareegto ku magacaabay Basiire Cabdi Maxamed inay noqoto xiriirka dadka naafada ah ee arrimaha gobolka Banaadir. Waraysi ay siisay Basiire Cabdi Maxamed xilliga idaacadda Mustaqbal ee magaalada Muqdisho ayay kaga hadashay xilka loo magacaabay.
Arrintan waxaa la iigu dhawaaqay ama xilkan oo ay dikreetada soo baxday 15-kii May ay soo baxday. Fursado badanna way noo saamaxeen. Ugu horeyn dadka naafada ah oo aada u jeclaa in macnihii aan u qabto arrin mas-uuliyad ah oon arrintooda u ololeeyo, oo maxaa la yidhaahdaye ii u ololeynayo markasta in aniga aan u taga boos aan arrintooda wax uga qaban kara ama uga dhaqdhaqaaqi kara, mar walba u taagnaayeen oo arrintaas maxaa la yidhaahdaye aada u danaynayeen. Qodobka labaad oo ii saamaxayna waxay ahayd in guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Cabdiraxmaan Yariiso, Cabdiraxmaan Cumar Yariiso, guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaaladana ah, in maxaa la yidhahdaa ay ahayd xilli isiga uu xilka haayay, asigana uu ahaa qof mar walba arrimaha naafada aada u jecel, hadduu wasiir ahaay iyo hadduu guddoomiyaha gobolka Banaadir yahayba.
Juun 30-keedii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka mid a dalladda ururka dadka naafada, kuwaa oo u doodayay xuquuqdooda dadka naafada ah. Mas-uuliyiinta naafada ah ee kulanka ka qaybgala waxaa ka mid ahayd Basiire Cabdi Maxamed, waxayna dhinaca bidix ka fadhiisay madaxweynaha, waxayna iyada iyo madaxweynaha keliya u dhexeeyay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Deeqa Yaasiin. Bishii Diseembar 31-deedii 2018, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu saxiixay sharci lagu aasaasayo hay-adda naafada qaranka. Safka hore dadka fadhiyay waxaa ka mid ahayd Basiire Cabdi Maxamed. Madaxweynuhu wuxuu hadalkiisa kaga hadlay sidii looga baahan yahay in wax loo qabto dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaan dhinaca shaqooyinka.
Ahmiyadda uu leeyahay sharcigan runtii waa ahmiyad aad iyo aad u weyn oo ugu horeyso inaan daryeelno dadkeenna tabaalaysan, dadkeenna naafada ah inaan daryeelno oo aan ka warqabno oo aan u naxariisanno siduu Ilaahay noogu naxariisto. Waxaa intaas dheer oo loo baahan yahay inaan u xaqiijinno waxbarashadooda, caafimaadkooda iyo daryeelkooda bulshada ee guud, oo aan gaarsiinno, maxaan ku rahda, daryeelkooda aan gaarsiinno, oo intaasna aan ku darno inaan si gaara haddii ay tacaliintooda dhammaystaan iyo waxbarashadooda dhammaystaan inaan xaqiijinno in ay dowladda dhexdeeda ka helaan miisaan, inay ka helaan koota waxa la yidhaahdo, qayb ay ka helaan in la shaqaaleeyo.
24-kii Julaay waxaa qarax ka dhacay gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in qaraxa ay geysatay Basiire Cabdi Maxamed oo magaceeda dhabta ah uu yahay Maryamo Cabdiraxmaan Maxamed Abiikar, waxaana gacan siinaysay kaaliyaheedii Degan Cabdulaahi Cali oo magaceeda dhabta uu yahay Hodan Xasan. Maalintii uu qaraxu ka dhacay 24-kii Julaay gobolka Banaadir, labada gabdhood midkoodna lama marsiin wax baaris ah.
Sida ay sheegeen laamaha amniga. Sidoo kale ma aysan ahayn dadka kaliya ee galay xarunta gobolka Banaadir ee aan baaritaan marin. Dowladda Soomaaliya ilaa ay haatan ma aysan shaacin cidda loo ciqaabay guuldarrada dhinaca amniga ah. Haddaba maxaa laga ogyahay baaritaankii ku saabsanaa weerarkaasi? Dabayaaqadii bishii May sanadkan 2019, Basiire Cabdi Maxamed iyo kaaliyaheedii Degan Cabdulaahi Cali waxay qaateen laba fasax oo isdaba yaala. Fasaxa waxaa ku horreysay Degan Cabdulaahi oo muddo bila la shaqeynaysay Basiire Cabdi Maxamed oo iyadu shaqada keentay. Isla bishaa gudaheeda waxaa iyaduna fasax qaadatay Basiire Cabdi Maxamed, waxayna soo laabatay maalmo ka hor dabaaldegii 26-kii Juun. Mas-uuliyiinta amnigu waxay sheegeen in labada gabdhood ay u safreen dhulka ay Al-Shabaab maamulaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda Soomaaliya waxa uu sheegay galka baarista in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu siiyey dhaqaale dhan $10,000 Basiire Cabdi Maxamed kadib markii ay u sheegtay inay caafimaad ugu safrayso dalka Hindiya. Sidoo kale inay Hindiya u safrayso waxaa galka baarista u sheegay ilaa iyo laba qof oo kale. Hase yeeshee baaritaanka la sameeyey waxaa caddaatay inaysan waddanka ka bixin, loona badinayo inay u safartay deegaanka Torotoro ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Basiire markay fasaxa kasoo laabatay waxay si weyn ugu dadaashay inay ka qayb gasho munaasabadihii xorriyadda ee 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo. Mid ka mid a saraakiisha amniga u qaabilsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ka qayb gashay munaasabadii hore ee 26-kii Juun, waxaana weli caddayn inay ka qayb gashay munaasabada labaad ee 1-da Julaay. Sidoo kale waxaan weli caddayn in bartilmaameedkeedu uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay labada munaasabadoodba. Galka baaristu wuxuu la xiriiray mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga dowladda, waxaana ay sheegeen in Basiire ay xiriir joogtaha la lahayd laba qof oo ku sugnaa Bu'a Qable. Mid ka mid a labada qof waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, halka qofka kalena la sheegay inuu xubin ka ahaa Al-Shabaab. Labadooduna waxay ka tirsan yihiin qaraabada Basiire Cabdi Maxamed. Mid ka mid a labada qof waa Xasan Maxamed Abiikar oo adeer u ah Basiire Cabdi Maxamed oo magaceeda dhabta uu yahay Maryan Cabdiraxmaan Maxamed Abiikar. Xasan Maxamuud Abiikar waxa uu ku sugan yahay magaalada Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan. Laba ilo wareed oo mid ka mida uu yahay laamaha amniga, kan kalena uu yahay ehelka Basiire Cabdi Maxamed, waxay galka baaristu u sheegeen in Xasan Maxamed Abiikar uu ka tirsan yahay saraakiisha Al-Shabaab u qaabilsan qaadista canshuuraha. Galka baarista way u suurtageli weyday inuu taleefonka kula xiriiro Xasan Maxamed Abiikar. Sidoo kale laba ka mida ehelada Basiira waxay galka baarista u sheegeen in hooyadeed lagu magacaabo Faadumo Cali Abiikar ayna ku magac dheer tahay Shiino. Waxay ku nooshahay magaalada Bu'a Qable ee gobolka Hiiraan oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Labadaasi qof sidoo kale waxay galka baarista u sheegeen in hooyadeed ay ka mid tahay dadka u dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen, una abaabulan taageeridda dumarka iyo ururinta taakuleynta. Mid ka mid a ehelada Basiire wuxuu galka baarista u sheegay in hadda ka hor Basiire uu soo doontay nin ay isku barteen magaalada Muqdisho, balse hooyadadii u diiday iyadoo ku adkaysatay inuusan gabadheeda guursanayn ninaan u shaqaynin mujaahidiinta. Qof saddexaad oo ka mid ah ehelka Basiire Cabdi Maxamed wuxuu galka baarista u sheegay in hooyadada ay ka mid tahay dadka naafada ka ah dhinaca aragga. Mar la weydiiyey inay ka mid tahay dadka u dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxa uu yidhi: dadka deegaanku haddii aysan sameyn wax badan kuma ogi. Basiire aabaheed Cabdiraxmaan Maxamed Abiikar waxaa la sheegay inuusan ku nooleyn dhulka ay ka taliyaan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana uusan qayb ku lahayn nolosha dadka ku nool Bu'a Qable. Galka baaristu waxa uu helay xiriirka aabbaha Basiire Cabdiraxmaan Maxamed Abiikar, hase yeeshee lagama jawaabin teleefoonkiisa. Galka baaristu waxaa kaloo uu la xiriiray xubin kale oo ka tirsaneed ehelka oo sheegay qoysku shaqada gabadha kumay ogeyn, sidoo kale laguma ogeyn inay ka tirsaneed Al-Shabaab. Dhacdadan waxay ahayd wax hal mar annaga dhan aan la yaab nagu naqatay. Qoysku ma ogeyn inay Al-Shabaab ka tirsaneed, ilaa iyo haatan ma hayno wax cadeymaha in Al-Shabaab ay ka tirsaneed. Waxaan weydiiyey su-aal ahayd inay xiriir la lahayd dadka ka tirsan Al-Shabaab iyo in kale, waxaana uu ku jawaabay maya, wax ay u qarsoon ma ogaan karo, laakiin annaga qoys aan waxba kama ogeyn. Haddaba haddii Basiire ay ka tirsaneed xarakada Al-Shabaab, Ilaa iyo haatan ma cadda xilliga ay ku biirtay kooxda. Sidoo kale ma cadda xilliga si rasmi ahaan loo tashkiiliyey. Sidoo kale ma jiraan caddiimo qeexaya ama muujinaya inay qayb ka ahayd ururka. Hase yeeshee ehelada Basiire ma aysan bannayn. Hase yeeshee ehelada Basiire ma aysan beenin warka ay sheegtay dowladda Soomaaliya ee ahaa in Basiire ay ka dambeysay qaraxa. Basiire Cabdi Maxamed waxay da-deeda lagu qiyaasay 26 sano jir, waana mid ka mid ah 16 carruur oo uu dhalay Cabdiraxmaan Maxamed Abiikar, kuwa oo isugu jira lix gabdhood iyo 10 wiil oo ay dhaleen labada xaas oo ay kala dhaleen laba xaas. Basiire waxay ahayd gabar ixtiraam badan, islamarkaana ay caawiyaan wasiiro, xildhibaano iyo xubno firfircoon oo bulshada ka tirsan. Waxayna dadka yaqaan ay sheegeen inaysan ahayn qof laga shakin karo laguna tilmaami karo qof dhibaato keeni kara. Xildhibaan Farxiye Muumin Cali waxa ay ka mid ahayd xildhibaano badan oo ay soo jiidatay Basiira, iskuna dayay inay si joogta ah waxula qabtaan howlaha oo ay u haysay dadka naafada darteed.
Basiira waxaan aniga mar la kulmay 6 sano ka hor, maraa imaaday oo aan la ku kulmayay dadka maaragtay aada u firfircoona civil society-ga meeshaasay ku jirtay, waana 6 sano ka hor oo aan kula kulmay Xamar.
Bal munaasabadda aad ku kulanteen ama qaabka aad u kulanteen waxyar iiga sheekee.
Markaas waxaan kasoo baxnay transitionka laga soo baxay, waxaana loo baahnaa bal in la arko sidee aan dawlad wanaag u sameyn karnaa oo dawladdii iyo qeybaheedii kala duwan loo kaalmeyn karaa oo loo soo dhisi karaa institutionadeeni burburay. Sidaasaa waxaa loola kulmayey civil society-go kala duwan, iyadana kaasay kamid ahayd.
Wax aad la qabatay oo idin dhex maray hawlah ama aad ku gargaartay ma jiraan, ama shaqa aad isugu timaadeen?
Shaqo gooniya oo isugu imaana ma jirto, laakiin shaqooyin badan, meelo badan oo iyada ay ka qayb galaysa ama lagu soo casuumay oo ama wacyigelin laga bixinayay ama howlo kale laga qabanayay way jirtaa, laakiin waa mar hore, hadda ma detailkiisi wixiisi dhan ma ku siin karo runtii.
Shaksiyaddeeda wax iiga sheeg qof ahaan iyo aqoonta aad u lahayd intaa taqaanay.
Runtii aqoon fog umaana lahayn, magaceeda hore oo loogu yeero oo keliya Basiiro ah, wax loogu daro ma garanaynin. Markii lagula kulmo meelaha ama shirarka ama meelo kale lagula kulmo ay hadlayso oo khudbad la siiyo, runtii waxay ahayd qof dhalinyaro ah, qof firfircoon runtii, qof haddana disable ah, gabarna ah. Intaas markay isku darsatay runtii oo qof codkar ahna ay tahay oo holi og waxa ay rabto iyo waxa ay doonayso sheegi karto. Runtii waxaa isku dayaysaa inaad haddii aad awooddo si uun aada u caawiso si ay ugu noqoto dadka kaleeto tusaale wanaagsan ugu noqoto oo loo arkay in aadan u xayirnaaneyna haddaa indha la-dahay, dhiga la-dahay, luga la-dahay, aada shaqaysan karto, wax qaban karto, caawin kartana dadka adiga kula mida. Runtii intaasoo sifo ayay isku darsatay gabadha.
Basiire Cabdi Maxamed waxay xubin ka ahayd xubno fara badan oo u dhaqdhaqaaqa hoggaanka dadka naafada ah, islamarkaana u dooda xuquuqdooda. Hogaamiyaasha dadka naafada ah waxay sheegeen in dhibaatooyin afxumo iyo fuquuq joogta ay kala kulmaan dadka ay la nool yihiin wixii ka dambeeyay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Hogaamiyaasha naafadu waxay sidoo kale ay ammaaneen Allaha u naxariistay guddoomiye gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, oo ay sheegeen inuu ka mid ahaa laba saaxiibo oo waaweyn oo ay ku dhex lahaayeen dowladda Soomaaliya. Saaxiibka labaad waxay sheegeen inuu ahaa wasiirkii dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo xanuun u geeriyooday bishii Maarso ee sanadkan. Waxay sheegeen hogaamiyaasha dadka naafada ah Injineer Yariisow uu ahaa saaxiib caawiya una caawiya siyaabo kala duwan oo qeyb ka ahayd dhaqaalo ahaan, iyo inuu ahaa qofka ugu horreeya ee daneeya arrimahooda kana soo qayb gala munaasabadaha looga hadlayo xuquuqdooda. Waxay sheegeen in dhibanaha uu yahay maanta god ugu jiro naxariista uu geystay, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay dib uga laabtaan wax u qabashada dadka naafada ah, islamarkaana ay dhammaystiraan dhismaha hay-adda naafada ah iyo howlaha xigta kadib ansixinta sharciga naafada. Sharciga naafada. Sharciga naafada.